Waxaa cirka isku sii shareeraysaa xiisadda u dhaxaysa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo culimaa udiinka gobolkaasi, iyadoo maanta shir jaraa'id ay qabteen, bayaanna ay soo saareen guddiga wanaag farista ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a culimaa udiinka gobolkaasi. Waxaanay guddiga wanaag faridda iyo culimaa udiinka maanta hadlay ay sheegeen inay ayidsan yihiin go-aankii ay hore u soo saareen culimaa udiinka gobolka Awdal, kaasi oo ay kaga hadleen diincay ay sheegeen inuu ku kacay guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaanu u dhignaa bayaankii ay maanta soo saareen culimaa udiinka iyo guddiga wanaag farista ee gobolka Awdal sidan.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Jamaadul Aakhir 1441 oo waafaqsan 9-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolada Awdal iyo Selel iyo qaar ka mid ah culimada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaara ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, in arrinta diincaygu yahay sida culimmadu ay sheegeen gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Arrintaasi, qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.